Wixii aan xog hayo, laakiin bal iminka waxaan doonayaa aragtidayda inaan ka dhiibto. Waxayna la gudboon waxa jira waa aragnaa, sida wax u socdaana waa aragnaa, waqtiga ay qaadatayna waa aragnaa, waxa murugsanna waa aragnaa, xog iyo inagu filanna waynu helay. Ka reer waqooyi bari ahaan, anigu waxaan qabaa inay inala gudboon tahay saddex masalo. Masalada koowaad, madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma dooran, innagaa dooranay madaxweyne. Annagaad madaxweyne noo tahay, reer waqooyi bari baad u tahay madaxweyne. Sidaa iyo darteed waxaanu ku leenahay caleemasaarka taymkiisa ku dhawaaq, maxaabiistana maxkamadayn ku dhawaaq. Inaad maxkamadayso waktiga ugu horeeya maxkamadaynta aad bilaabayso. Wasiiradii aad magacowday dhaari, xafiisyada hala wareegay. Madaxweyne, saddexdaa qodob baanu kaaga fadhinaa.
Absolute.
Maxaabiistaad maxkamadayso, taymka caleemasaarkaad ku dhawaaqdo iyo
Cid allaale cidda ku timaada, shan qof haddaad doonto ha timaadee. Ku dhawaaq time.
Shan qof annagaaba isku filane.
Absolute.
Yaan u baahanahay?
Absolute.
Ma soomaalinimadaanu
Ku dhiiradhe, ku dhiiradhe oo macnihii waktiga iclaami.
Ku dhiiro oo samee. Waay yaa ku haysta gacmaha?
Inaad dhaxan waa kaa wallahi billi.
Ma inay ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ku doortay?
Mayo wey.
Ma annagaad madaxweyne noqoto, reer waqooyi bari baad u tahay? Ma baryaad halkan ku timi, madaxweyne? Halkan ma baryaad ku timi? Halkan barya kumaad iman, xoog baad ku timi. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaqaalaha naga bixinayay, Xasan Sheekh Maxamuud baa rasaasta naga bixinayay, Xasan Sheekh Maxamuud baa wiilasha noo dhalay, Xasan Sheekh Maxamuud baa shidaalka naga bixinayay. Waayo aad saa noogu bahdili, adiguna isugu bahdili?
Absolute.
Ku dhawaaq waktiga caleemasaarka, ku dhawaaq maxkamadna. Waa inaad si hadalka maxaabiistu u go'o waa in aad maxkamad saarto. Reer waqooyi barina dulmi baad ka gashay, dadkii dadkooda la laayayna dulmi baad ka gashay, ciidankii qabtay maxaabiistana dulmi baad ka gashay. Dhammaan reer waqooyi bari dulmi baad naga gashay. 3 years inay bilaa maxkamad ahaadaan kuwii wiilashayada laayay, kuwii gabdhahayaga laayay, kuwii guryahayaga dumiyey, kuwii madaafiicda nala dhacayay, in ay 3 years noo xidhnaadaan oo bilaa maxkamad ahaadaan waa dembi aad all reer waqooyi bari ka gashay.
Waay, absolute.
May maqlaysaa, nin weerow?
Haa.
Aan dhamaystaynaada.
Nin baa hadlaya, nin baa hadlaya.
Aan dhamaysta, please.
Saaxiib.
De nin baa hadlaya, muur gal galeydh hebel maxaa kuu qoran? Haa, galeydh.
Waxaan moodayay soo dhigay.
Haa, muu soo dhigina, muur gal.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo maamulka waxaanu ka codsananaa, anigoo afka reer waqooyi bari ku hadlaya, in madaxweynuhu hawshaa qabto. Dhammaan reer waqooyi bari, qurba joog iyo qolqol joog, $200,000 baanu dowladda ku qabnaa. Maxaanu ku qabnaa? Maxaan ku qabnaa?
200 maa, waa 150.
Mashaariicda beesha Mashaariicda beesha caalamka bixiso.
150, 150. 150. Garaad Garaad ha inagu badin, waa $150,000 waxa dowladda federaalka laga helaa.
Badiba 200,000 ba ka dhig, 200,000 ba ka dhig. 10 wiil baa bixin kara.
Aad iyo aad.
200,000 baa tee 1 million baanu dowladda u ballan qaadanaa. 10,000 oo qof oo min $100 baanu magacaabana. 1 million bishii inay u dhacdo, 10 million, 20 million waxay nooga soo baxaysaa gudaha. Maxaan uga baahannahay marka anagu? Ma soomaalinimadaana laga iibinaya? Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimadu naga iibinaya? Hadduusan noo iman, Soomaali ma nihin.
Baahe, Soomaalidu waa adiga, Soomaali kale ma jirto niyo.
Anaa Soomaaliya? No way. Madaxweynuhu hadduu sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo ummadda Soomaaliyeed uu garan waayo, iririisa noo bilaabo. Waa iririisa wuxuu wadaa. Maxaabiistiina soo daaya, kuwiina dib baynu uga wada hadli doona. Hawkaanu noo odhan karaa sida siduu noo odhan karaa? Kuwiina berri baa laga wada hadlaya, laakiin kuwan kulligii soo daaya, haddii kale idiin iman maayo.
6 months baa kuwa hadhay, 6 bilood baa kuwa hadhay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Galbeedna waad ishaysaan, intaana waad ishaysaan. 6daa bilood maahane waxaanu adkaysananay aan dhameeyeyna waxaanu adkaysananay oo xabad ku jiray oo half million iyo 2 million every day naga baxaya 9 months, 9 bilood.
Dagaalka oo aan kuugu daree, Nairobina waxaa lagu dhisayaa dowlad isaga kasoo horjeeda.
Reer Waqooyi Bari, isku tashada. Waa inaan isku tashanaa madaxdayadana, waa inaanu ka helnaa hal adayg iyo gobonnimo iyo xornimo iyo isku tashi, waa inaanu ka helnaa. No inuu Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u leefleefo. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne kaa dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u tahay. Waay caleemasaarkeygu uu qaatay 3 bilood. Haw, siduu u qaadan karaa? See 3 bilood Xasan Sheekh Maxamuud loo baryi karaa? Bilis noo kaala, muxuu nagu soo kordhin karaa? Waa bahdilaad weeye waxaas.
Wallaahi billaahi tallaahi waa bahdilaad. Ilaahay baa bahdilaad xun oo foolxun wey.
Waa bahdilaad wey oo waa gudnimo wey.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Uma baahnin.
Xun buu weliba inoo
Haddaadan noo baahnayn, kuuma baahnin. Dalkaygii baanu joognaa, deegaankaygii baanu haysanaa, xabad baanu ku xoraysanaa. Adoo naga soo horjeeda, waryaa, miyaa adoo naga soo horjeeda miyaana qabsan? Kuwa caada qaatayaasha oo ahee Muqdisho joogaana ha joogeen, laakiin madaxweyne, dadkan intaad horay u dulmiday in dambe ha dulmiin. In dambe dulmi ma qaadan karo, in dambe goonnimo ma qaadan karo, in dambe guulwadayn ma qaadan karo. Intaanu soo guulwadayna waa soo guulwaday.
Absolute.
Annagaa kugu tiirsan, annagaa dal kale, adigaa madaxweyne nooa. Go ahead, hore u soco. Maxaad la biqi? Muxuu ka baqayaa ninkani? Anigu aragtidaasaan qabaa, halkaasaana dhigay, waana idin salaamayaa. Reer Waqooyi Bari, aan isku tashana. Dal iyo dibad
Ah, wani iyo qoranaya dhegeysan. May maqlaysaa, nin weynow?
Halgan baa
Ah, sug inaad sug sug Galeer.
halgan horle iyo isku tashi horle. Aynu nin walba cashar u dhigano.
Waraadhe de meesha meesha bal iyo warkii waa
Yar
Reer Waqooyi Bari
ka dhacaa kelmad nidhaahno de meesha ma alla bari baa maxay
Ah, inaad bal ii kaadi ninkani
aynu u dhigano, aan isku tashano.
meesha horta.
Oo bal wadda bal ninkaagan galeedhow, ninkaagan galeedh maxaa xagee
ii ka
Muxuu ninkan gebgeble muxuu ahaa?
ku tilmaamaysaa? Xagee ku tilmaamaysaa ninkaagan?
Inaad ma iyar baa oranaya, ii kaadi. May maqlaysaa?
Maxaad ahayd adigu?
War bal ragga dilaysaan baa lahaa, ii kaadi bal laba kelmadood baa oranaya.
War maxaad ahayd horta aan ku ogaanay war
Nin weynow de anaa soo horreeyey, nin weynow anaa soo horreeyey, waa maxay meesha ma alla bari baa de maanta oo dhan waa fadhiya, waa dhacay, waa soo laabtay.
Galeedhow maxaad ahayd galeedhow?
Waryow, naga deji ninkan iyo doore soo gebgeble, naga deji.
Galeedhow, galeedhow, muur yar gal, muur yar gal, waad ka hadlaysaayo, waa sax wey. Afhayaankaa kaa soo horreeyey in baashu sidii loo waxay afhayaano bal haye soo gabagabee adiguna oo 1 minute 2 minute ha ku badin si aan ninkaa ugu xajino.
Aha warmaya anigu niyo two minute waa iska daa.
Anigu absolutely garaadka gala dagaalka warkaagaasi laftiyo diirku xulay hadduu hadal wax daaweyn, laftiyo diirka buu xulay hadduu hadal wax daaweyn buu aniga iya ku soco afhayaankow.
Reedhaha nimanyow meel maqlaa horta meel hoosaan ku jiraayo.
Haa, waa lagu maqlaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Oo nimanyow horta dee kolley siyaasaddii waxaan u malaynayaa inuu Xasan Sheekh sidaa u hadlay. Taanu ma ogeyn iyadoo caddaatay, laakiin hadday caddaatay waa ku qaldan yahay. Laakiin maxaabiista mid baan ka odhan lahaa. Horta maxaabiista, qofka maxbuuska hadda Hargeysa ku xidhan matalan ama Xamar ku xidhan, ma nin qof dembi lagu xidhay baa mise waa qof gurigoodii inta laga soo jiiday layska xidhay? Hadduu yahay qof layska soo jiiday oo layska xidhay,
Waa kuwa maya wallahi waa kuwa wax laayay oo dad kale oo Soomaaliya laayay, ama Al-Shabaab ha sheegtaan ama cid kale ha sheegtaan. Innagana kuwa inoo xidhan waa kuwa dad laayay.
marka haddii kuwa haddii kuwaa loo hayo dadkay laayeen, kuwani iyagu dad ma laynayaa? Marka iyagu yaan la iswaalin. Haddii maxaabiista guryahoodii laga soo jiidayna, dee kuwana ha la sii daayo, gurigoodii baa laga soo jiiday. Hadday maxaabiistu wax wada samaysayna, dee madaxweyne kuwa Xamarba ha sii daayo uu ku eedaynayo qarax iyo balaaye iyo jin iyo jaan iyo musuq maasuq iyo qof wax dilay, iyo kuwa Hargeysa ha la sii daayo, ha la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed maanta kadib wax maxaabiisa ma leh. Haddiise laakiin dulum lagu hayo, dee kuwana dulum baa lagu hayaa, hana wareerinina. Qofkii dulum lagu qabtay dee dulumkaasu ku xidhnaanayaa ilaa inta ama maxkamad la saarayo ama maaragtay dee si kale looga xaalayo. Laakiin kii hooyadaa dilay ha la sii daayo, kii hooyaday maaragtay sigayna waa xidhnaanayaa oo waa dembiile. Dee waxaas anu waxaan umaleeyaa markaa wixii dhiiggeenii oo dhan waa bilaa dembi baa laga wadaa. Anuu kolley horta Xasan Sheekh madaxweynaha ahaado isagoo iga ceebla, weligiiba inuu inagu warwareegayey maxaabiistaasu inoogu warwareegayey. Maxaabiista maalintuu waayana laga yaabaa inuu iswaalo. Marka waxayna inoo haya niman yow Isaaq nabad ma qaadan mana rabaan, ciidamay soo urursanayaan, intaa waa soo socdaan. Dee 400 oo kaashaynuba ka sii haynaaye, maxaa wixii kale maaragtay aynu kala calaf ku kala calaf qaadnana hala arko. Laakiin isaga sii daaya weliba 400 oo ciidanna Ciidankii baan ciidan ugu daraa halkan soo taagan. Qofaan nabadba qaadan oo kule waa soo socdaa. Yaan saraakiil iyo ciidan ciidankaan ciidan ugu kordhiyaa marka. Waxaas caqli maaha, waa salaamaya.
Absolute, afhayaanka aad iyo aad, afhayaanka weliba aan kugu darnay, arrinkani waa arrin saxa. Garaadadii hadda shan garaad oo taageersanaa maamulka Waqooyi Bari, waad ogtahay, Garaad Jaamac iyo dhowr iyo laba garaad oo dhowr garaad waa kasoo horjeedeen. Intii taageersaneyd habeenkii shanaad bay waxay u joogaan Jabuuti, waxaana ay u joogaan intaa lagala hadlayaa in Cumar Geelle iyo rag kale oo igadaba ay kala hadlayaan inay maxaabiista sii daayaan. Xasan Sheekh baana buush garaynaya. Xaggan kalena Xasan Sheekh cadaadis wuxuu ku saarayaa maamulkii dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye. Caleemasaarka wuxuu kaaga xidhan yahay inaad maxaabiistaas sii daysid, oo weliba ay saraakiisha dhan ku jiraan, oo in Cabdi Bootaana aad ogeyd iyo kii madaafiici rida iyo garhka yogolka, raggaas mujrimiinta ah ee madharinta ay ku jiraan in la sii daayo shuruud kaga dhigay.
Nin weynow, dhib ma lehe marka hadduu qaab maafiya u shaqaynayo madaxweynuhu, waxaynu odhanaynaa Noo kaalay.
Markaasaan imaanayaa markaasaan imaanayaa buu yidhi.
Maya, waxaynu odhanaynaa waa sii daynaynaa, kaalay kaxayso, noo kaalay, xafladda nala qabo.
May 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 gala dagaalka miyaan maqlay gala dagaalka Inaad may saa muu dhihin bay dhigay.
Dabadeedna maxaabiista kaxayso. Maya, ii sug horta.
Dee maya, muu dhihin hadalkaa kuu dhigay.
Maya, innagaa dhahayna dee.
Dee maya, aan hadalka kuu dhaho.
Innagaa dhahayna.
Dee wuxuu yidhi baan kuu sheegay inayna dhegeysto intaan hadalkaa dhihin be. Xamar ka imaan maayo buu yidhi, aad Xamar keentaan oo aad diyaaradda soo saartaan, markaad Xamar keentaan oo Xamar laga keeno.
Dee iska joog Xamar Awalba soodigii la socday markaan dagaalanay waad la socotay, iska joog Xamar.
Baan sii daynaya. Hadda gala dagaalka warkaa cadaynaya, gala dagaalka warkaa cadaynaya. Marka Xasan Sheekh, inagu eeg, dadkeenu waxaanu ku haysnay inaad 2 sannadood baa kan oo ammaan uma baahnin inagu hadda waa Soomaali baa tihiin iyo iyo waad wanaagsan tihiin iyo maamul goboleed baa tihiin iyo dad Soomaaliyeed baa Innaga Soomaalina innaga horta sideenaba Innaga waa ku siinaya in yar, waa ku siinaya, waad hadashay.
Waraale Firdhiyaa ku khaldan, Firdhiya ha samaysto caleemasaarkiisa. Ninkaasina oday Hawiye oo Xamar jooga ha iska noqdo. Waraadhay maqal awow.
Innaga sideenaba nasiib darradayna haysata reerkeen haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, especially reerka hadda markii horena Khaatuma ah, haddeena maamulkan kale wax ka dhistay. Nasiib darrada ina haysataa waxaa weeye cid kasta oo aynu aamino iyo cid kasta oo aynu wax ku darsanno adhaxda inaga jebisaa. Cid kasta inaga balayna khiyaamaya mar walba, mar walba. Weligan inaga wax ma khiyaamayno. Mar walba wacadfurkana waa laynaga horreeya, waa laynagu wacadfuraa, dadka la khiyaameeyana waan noqonaa. Puntland baynu ogeen si inoo khiyaamaysay oo dhulkeenu u wareejisay. Isaaqaynu ogeen si inoo khiyaameeyeen oo ilaa saacado 15 sano intay yimaadeen dadkeenii miidda ahaa habeen walba ay xabad madaxa kaga dhufanayeen. Xasan Sheikh iyo dowladdii federaalka ahayd iyo beeshiisa aynu ogeyn oo hadda aynu 2 sannadood aynu la soconayno, durbaanka ku tumayno, aad aragtaa inuu mar walba inaga helinayo. Habeenkii maalintii uu baarlamaanka, wallaahi oo bilaahi, maalintuu baarlamaanka khudbadaynayay uu lahaa maamulka dowladda ba hadda card videoga dib u daawada, maamulka Waqooyi Bari waqooyi wuuba hadalka wuu ku margaday, markaasuu biyo saa u cabay. Yacni waad arkaysa hadalkaas inuu ku adkaa inuu meeshaa ka dhaho, inuu baarlamaanka dhexdii ka dhaho. Ah, murgal de murgal murgal hadalkaas xitaa wuu ku adkaa. Ilaahay igu ogya, bal videoga dib u daawada, wuu ku adkaa hadalkaasi markuu saa lahaa madaxweynuhu. Yacni biyo cabay, wuu ku adkaa. Marka waxaad kaloo idin sheegaya ma hal madaxweyne oo hal madaxweyne maamul goboleed maalinta inaad yar murgal maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay oo ay weliba qabiil toosh xag dhan qabiil ay ka eegeen bay Galmudug ay hambalyaysay. Maalin kale bal hal maamul goboleed oo kuwa madaxweyne Xasan Sheekh taageersan oo maamulkeena usoo hambaliyey car ii sheega, car halkaas soo dhiga, ma jiro. Maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay ayaa Galmudug ay soo hambaliyeysay, iyadoo ninkaa fiqishiniya hawiyenimo ka eegaysa bay waxaysa wax kale oo qabatay maba yarata ma jirto. Annagu inaanu been ku noolaano maaha, inaanu waxaynu ku noolaano maaha. Xasan Sheikh isagaa wadadii ka leexday, isagaa ina khiyaameeyey, isagaa ina waxeeyey. Anagu xitaa beeshiisa hadda wax weyn uma haysanaba, sababta waxba gacmaha uguma jiraanba. Beesha Hawiye waa beel sharaf leh, waa beel Soomaaliyeed, waa beel Soomaaliya nala degan.
Horta nin weynow, adiga laftigaagu sheekadu iyo calaacali naga noqon ila waa inagu deegaan baynu haysanaa, maamulla waa dhisanaa maamulkeeni. Dee inaynu maaragtay eeg innaga laftigeena haddaynu qaab calaacal u hadalno waa wareer.
Inaad calaacal maaha, inaad haddii runta la sheego Haddii runta la sheego calaacal inaad maaha inaad khiyaamadan sheega ka hadlaynaa.
Ninkan isagoo madaxweynaha wuu inaga hiiliyey. Maya, ii sugdee nin weynow. Maya, nin weyn waxaan ka hadlayaa.
Khiyaamo wey, waa khiyaamo.
Maya, horta isagoo madaxweynahaasoo inagama hiilin oo aad ogeyd oo aynu xabad ku jirno, daa maxay macnoo samaynaysaa innagoo maamuloo meel taagan hadduu inaga hiiliyo oo wax isugu keen dubaridan yihiin?
Ha, beriga marka dagaalku socday
Ma fahamti? Maxaabiistana Isaaq baynu isdillay. Isaaq miyay nabad rabaan? Waa maya, maba rabna yidhaahdeen nabad. Qof waliba wuu ogyahay.
Maxaa markaa laga sii daynaya?
Cabaar baa aamusnaa, iyo xujinaa aamusnaa.
Sii dayntu Hadday nabad rabaan waa la fahmay.
Haddaba yar
Qofka nabad maba rabe.
Ah, bal waaye bal
Anaa ka
Nabad ma rabo, ma fahmi.
Inaad adigu muurga ninka aya ninka iyo doro bal aye soo dhow.
Aan soo tuurayso.
Warniyo caqliga saliimka.
Anaa ka horeeya.
Ninka iyo door bale ku hada ninka iyo door soo
Warniyo horta waa ku salaameynaya.
Soo dhow.
Warniyo caqliga saliimka inaad markaad eegto, haddii aad gudnimada iyo gobonimada horta waxa weeyaan waa laba shay oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Haddii aad gobonimada aad doorataan oo waxa weeyaan nimanka halkaa ku laysaan, horta ha ilaawinina annagu gobonimaan mar walba qaadanayo nimanka halkaa jeelkaa ku xidhan. Horta hanaga sugin inaan raggaan laynayno, laakiin waxaad sugtaan caalamkana wuu daawanayaa, weliba faraha lasaga qaadaya Laasacaanood iyo nimankaa weliba ragga dilay inaan la daawanayno halkaa waxa weeyaan haddana gumaad kale ka dhacayo. Horta taa niyadda ku haysta waa qodob. Waxaad kaloo haysataan in magaalada Ceerigaabana dib ugu soo laaban karin, taana niyadda ku qabsada laba. Aniga waxay igu fudud tahay oo weliba aan doonayaa nimanka inaad leysaanba, magaranaysaa, si aan tigidhka idinku soo qaato waxa weeyaan Laascaanood saan mar dambe usoo weeraro. Ciidankuna maanta heegan bay ku jiraan. Faysal Cali, ninkaa Faysalle, waxa weeyaan dee ciidanku aad iyo aad waxa weeyaan waaba dhiigga waaba dhiigga khaliga waxa weeyaan ay sugayaan inay dagaalamaan oo dee waxa weeyaan ciidanku.
Xaggee ka miyaad cabsan tahay, Galadhow? Ma nin cabsan baa tahay?
Dee inaan may ma cabsanayay kaadi.
Dee horta bal horta muurgal, ma nin cabsan baa tahay? Maxaa waxaad ka hadlaysaa macnihi meeshaanu ka hadlayna iyo waxaanu tobagan aanu ka hadlaynay meeshaad nala aadda maxay tahay? Annagu
Dee ciidanka Soomali iminka ma leedin waa dilaynaa.
annagu Maxaabiistan iyo Xasan Sheekh baanu ka hadlaynay iyo siyaasaddan Xasan Sheekh keliya.
Dee Maxaabiista Sooma iminka
Innaga tan inoo dhexaysa, innaga tan inoo dhexaysa, haddaanu Ceerigaabo aanu qabsanayna iyo haddaynu isdilayna iyo haddii aad wax samaynaysa iyo haddaad beri soo duulayso, taasi waa another shoe wey, meel kale waa taas innaga inoo taalla. Waxaanu ka hadlayno wax ma ku darsanaysaa mise kuma darsanaysid?
Dee maya, ciidanka ballaayaan leeyahay saaxiib, laaya. Marka halkaa noo haato dagaalka iminka bilaabmaya.
Yani Maxaabiistan laay, taas laay, ninkaas anaga inoo taallaaye. Adigu siyaasaddan Xasan Sheikh uu maxaabiista leeyahay hala soo daayo, ma pressure idinka aa saarteen haddaad Somaliland iyo xildhibaanadiina Muqdisho intaad isugu tagteen ayaad madaxweynaha pressure waxaad ku saaraysaan inuu maxaabiistan ilowba ilow keeno, idinkoon ta aad annaga naga haysaan idin sii deyn? Ma arrinkaa ma ka war haysaa? Maxaad ka oranaysaa halkaa?
Inaar Xasan Sheekh yacni siyaasad buu ciyaarayaa. Siyaasaddu ciyaarayana waxa weeyaan in hadhow dadka xildhibaanada Isaaq inuu soo dhaweysto waa siyaasad deeg. Siyaasad weeyaan. Marka haddee Xasan Sheekh horta siyaasadda soo ciyaaraya, anigu Xasan Sheekh iyo waxa anigu ma qaro inaan Somaliland baan ahay, badahana kuma jiro, laakiin aniga inaan waxay sugaysaa.
Waraadhe, warlaantaadii waxaa hayso Xasan Sheekh muxuu rabaa? Halkaa ka hadal iyo danta uu leeyahay.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh sida kubadda idinku ciyaaraya. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa waxa weeyaan sida waxa weeyaan sida ciyaalkeedu loo ciyaaro, wuxuu doono idin ka yacni idinka de waxba wax badan bay mahayo, wuxuu idin haystaa ay yacni si wuxuu doono uu u yeedhaya, magaranaysa. Marka Xasan Sheekh wuu ku saxsan yahay sida caadiga ah, waayo dee Xasan Sheekh ninka marka hore doontay oo hartigii ka doortay waxa weeyaan nimankii maadarada ahay waxa weeyaan idin soo gurmanayay, idinkaa ninkaa uga dhex baxay. Marka ninkan inuu saa idin kalo de waxa weeyaan ninkaasaa seela saaxibi oo waana siyaasaddiinuna waxa weeyaan waa midaan xataa ka fikerayn waxa soo socda, waxa beri iman kara, waxa weeyaan saa dambe iman kara. Idinku saa uma fikirtaan, laakiin wuxuuna waxa weeyaan fudayd saaxiib sida caadiga ah.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, mudhiga haye, ninkaa kale waaye, soo bax adiguna.
Ma maqataa taliya? Aan ku talaaya marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Niyo su-aalaan ku weydiinaya adiga horta intaana bilaabin. Waxaan ku weydiinayaa adiga, why you wanna know, maxaa micnaha maxaa rabtaa inaad ogaatiin micnaha goortuu imaanaya madaxweynaha? Maxaa kaaga xiran madaxweynaha xilligu imaanayo inaad ogaatid?
Maxaa tiri?
Maxaa kaaga xiran?
Maxaad ula jeedaa macnihii xilligu imaanayo inaad adigu miyaad ogtahay xilligu imaanayo?
Ma de ma ogi adna ma micnaha adigaa Aad
Yaanu maba ogiba. Anigu xilligu imaanayo maba ogiba. Waxaan raadinayaba inuu imaanayo in kalaanba macnihii raadinayaa sooma.
De me micnaha maxaad ka rabtaa inaad ka ogaatid? Maxaad ka rabtaa?
Dee waxaan ahay dadka maamulka, waxaan ahay maamulkan kamid ahay, dadka maamulka ee dhistay baan kamid ahay.
Xilligu imaanayo.
Nin reer waqooyi bariyaan ahay. Inuu madaxweynuhu noo yimaado, xafladda nagala qayb galo, soo dhoweyno, calamasaarka ka qayb galo, dadkaas Soomaaliyeed ee magaalada Lascaanood jooga ay u helan uu aqbalo soo dhoweyntiisa. Intaa baan ka rabaa, ujeedo kale kama lihi.
Oo marka adigu markaa madaxweynaha meesha yimaado markaasaa aaminaysaa inaa maamul tahay maa ka hor ma aaminsanin?
Maya, maya, waxaa ka baxa waxaas anigu maamul waxa anigu waxaan ka hadlayaa.
War Xasan Sheekh Wuxuu ogol yahay, eeg eeg, anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh inuu Somaliland Ilaa uu og yahay uu wallahi
Mid galay anaa wataa hadalka saaxib.
Inaad arka Horta
billahi.
Mid gal, mid gal.
Galadhow daa, galadhow daa, ninkan anaga asraga qosanayna, ninkan waa reer koonfureed oo madaxweynaha adeerkiiyo waxbuu danaynaya, waxbuu waxaynaya. Ana adeer waa sidaa madaxweyne inuu adeerka yahay waan garanaya, laakiin aniga madaxweyne inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay ayaan laba bil iyo badh quudaraynayaa, leeyahay madaxweyne noo imow, madaxweyne noo ilaa iyo haddana inuu noo yimaado oo maalin noo sheego isagaa laga laayay, waana madaxweyne Soomaaliyeed wey.
Haddaba
Magaalada magaalada looga yeedhayo inaad dhegeysatay, magaalada looga yeedhayo u imaanayaana waa magaalo Soomaaliyeed.
Laakiin fiiri sheekadan
Kismaayuu tegey, Dhusub inta hadda aanu madaxweynaha iyagu doornaa, Kismaayuu tegey, Dhuusamareeb buu tegey, Xamar buu saddex jeer kusoo noqday. Caawa wuxuu joogaa Tansaaniya oo naag madaxweyne ah oo la doortay buu caleemasaarkeeda joogaa. Intaa anaga madaxweynaha iyagu waa dooran yahay. Maxaa adigu ma noo sheegaysaa wuxuu noo dhaafdhaafayo?
Niyo horta meesha horta maamul baa ka jira, madaxweynaha dooratay, maamul baa leedahay, maamulkaaga inaad ku kalsoonaatid iyo micnaha dee madaxdaada meesha kuu joogta, maamulkaana mar horaa la aqoonsaday, ma garatay? Marka I don't know waxa kaga xiran, waxa kaga xiran.
Aqoonsi Aqoonsi iyo waxaa ka hadli mayno, aqoonsi waxaa ka hadli mayno, inaad aqoonsi ka hadli mayno.
Okay, fiiri.
Aqoonsi ka hadli
Micnaha hadda ko arrintan
Aqoonsi ka hadli mayno, aqoonsi ka hadli mayno. Maxaa madaxweynihii maxaabiistii aan noo xidhnayd ee criminalka ahayd buu leeyahay hala sii daayay, maxaad ka odhanaysaa? Nigadaa halkaa kale ku heshiin mayno.
Okay, meel Meel cad ah, micnaha cad oo duubay ama uu ka yiri aad dhegeysan ku yaala ayaa ka maqashay?
Ha, inaad fiiri hadalka iyo yootinka nigadaa iyo celcelinta madaxweyne Xasan
Micnaha lacala sheeka may sheeka lacala wadaama mise intuu soo
inaad horta aniga dhegeyso aniga.
Madaxweynaha soo gabagabeedha keliya nin weyn.
Yooyinkay naga daa, yooyinkay naga daa, yooyootinkay naga daa. Madaxweynahani maxaabiistii madaxweyne Soomaaliyeed baan hay buu yidhi, meeshaana wiilal Soomaaliyeed baa ku xidhan, in la sii daayaan rabaa intaanan imaan oo dadkoodii iyo reerahoodii ay la midoobaan. Maxaad ka odhanaysaa? Hal iyo laba intaas haddaad ka dhihi karta, haddaan ka dhihi karna iska ama.
Okay, fiiri, okay, ma xuma maxaabiista in la sii daayo, ma xuma, waa dad Soomaaliyeed. Kaba soo qaad fikirkiisa dii la raaco meeshaan horta maxaabiisna way ka xiran tahay waqooyi bari, maxaabiis baa ka xiran, dhul baa ka maqan, Ceerigaabo kala bar baa ka maqan.